Madaxweyne Farmaajo maanta qalbaduu jabiyey mucaaradkii.
Farmaajo inoo soo celiya, fursad labaad siiya.
Maanta Xasan Sheekh waddanka in laga badbaadiyo waaye. Muqdisho hooyooyinka jooga ee masaakiinta ah ee yaanyada gata, cunugeedii mid tahriibay iyo mid magaalada ku dhintou noqday.
Shalay asaga markuu lahay ciidanka Gorgor waa Maleesiya, Farmaajo uu leeyahay, mis dhegeysta miya?
Eeg, Farmaajo haddaanu dan wadin.
Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, jimco wanaagsan idin leeyahay. Waa barnaamijkeeni Maxaa Cusub maanta. Ugu horreynba 400,000 saa u gaarno la socdaa, wada subscribe saar muuqaalka, like garay, commentigeena fikirkaaga. Dadkana daawad way badan yihiin, maasha Allah, laakiin subscribe teena ayar. Marka subscribe ta ha badato, gacanta fura. Sida muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan waa barnaamijkeeni Maxaa Cusub. Waxaa ku fiiri doonaa wararkii ugu dambeeyay doorashada Soomaaliya aan soo dhaweyn, laakiin saasaanta oo muuqato madaxweynaha Soomaaliya hadda jooga, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo haweeneydan u dirta fariin ayadoo le dalka laga badbaadiyo, iyo culimmadii oo mar kale fariin usii dirtay madaxweynihii hore Soomaaliya, mudane Maxamed Abdullahi Farmaajo. Ani barnaamijyada soo gudbiyo waa barnaamijyo dhexdhexaad ah. Ani halkan lagama yaabo inaad siyaasi gaar la safto, laakiin wixii social media kusoo arkaa idin soo gudbinaya. Dad baa waxay u fahmeen inaan Farmaajo la safana ama inaan Xasan la safana. War Farmaajo muuqaaliis waxaa usoo gudbinaya isagaa social media haysto. Waxyaaba qaar indhaha lagama qarsan karo, Farmaajo baa laga hadlaya. Hadda fiir culimmadii daraad waxaa soo gudbiyay culimada qaar, hadda wadaadkan kale Farmaajo ka hadlaya. Marka wixii cusub waa qasab. Sidoo kale muuqaalka abwaankan ayaa social media qabsaday isagoo leh Farmaajo waa u taagana dan Soomaaliyeeduna wadaa. Daawada bal adi muuqaalka abwaanka maxaa ka aaminsantaa?
Eeg, Farmaajo haddaanu dan wadin, haddaanu dowladnimo dhisayn, difaac qarannimo ku jirin, dalkiiyo diintiiyo dadkaba haddaanu daacadu ahayn, haddaanu dulmi diidanayn, qabyaaladna dabar jarayn, shisheeyuhu duul allow maxay ula dirirayaasha ya maxay ugu diidan yihiin dalkiisa inuu xukumo? Maxay ugu doodayaan kursiga jeeru ka dego danooga qabsoomi male dalkaas Soomaaliyeed? Baarlamaan arrintaa dareen waxayna dawadeedu tahay inaad doorataan mar kale. Horta hal ma rabtaan iyo cadow inuu jabo baarlamaanow, xildhibaanow, haddaa rabti cadowgaagu inuu jabo, qarankaaguna hagaago, odaga mar kale soo celi. Sababtu waa mar haddii cadowgii la dirirayo waa cad tahay, soo maaha? Dagaalkaas waa cad yahay. Ninkaabaa naga hortaagan. Waa horaan meeshaas gacanta la geli lahayn, waa horaan farataysan lahayn, waa horaan waxaan rabno ka samayn lahayn. Arrintu soo maaha? Oo miyaynan damiir lahayn?
Doorashadii sooma dhawa, waqtiga doorashada weli waaye, laakiin Farmaajo social media saa haysto. Wallaahi luuq walba aa geshid Farmaajo, Farmaajo unbaa haysato. Dhinac kaleto Farmaajo ayaa hal arrin lagu ammaanay. Marka halkaas arrin oo ah in mucaaradka dowladda hadda mucaaradeyso iskugu jiraan Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre iyo Cismaan Shakuur ma ku jira, asaga beriyo ka noqday, banaanku ka istaagay, taasi oo dad badan oo shacab ah ay ku ammaaneen ayagoo dhahay go'aan geesinimaa qaada. Maxaa yeelay Farmaajo isaga xataa shalay dadkaas wuxuu ka aaminsanaa dad isaga kasoo horjeedo qaran dumisa, sidoo ka aaminsanaa. Marka waxay leeyihiin go'aanka ay ka dhabay, wuu ka dhabeeyey, ma ka qayb gelin. Marka muuqaalada Farmaajo baa social media haysato, culimmadiina mar kale fariin usii direen xilli uu Farmaajo magaalada Muqdisho kusoo wajahaya. Dhinaca kaleeta marka haweeneyda waxaa loo magacaabaa Maryan Qani, waxay leedahay madaxweynaha Soomaaliya hadda joogo waa in laga badbaadiyaa dalka. Haddaba daawadaadii daawanaya, ma aaminsantaa in Xasan Sheekh uu mudan yahay in dalka laga badbaadiyo? Muxuuse sameeyey? Bal fikirkaa kumati. Iminka waxay la daawatiin wadaadkan oo fariin kale usii diray Farmaajo, haweeneydan oo leh Xasan Sheekh dalka laga badbaadiyo, iyo dadkii oo Farmaajo ku ammaanay in uu ka aamusay mucaaradka hadda dowladda mucaarad ku ah, isagoo beri ka noqday. Markaa dhegeysatiin bal daawada qayd kumata muuqaalka xagga la wadaag.
Farmaajo inoo soo celiya, fursad labaad siiya, waddanka maslaxadiisa weeye. Anadu sharafta leh, damaca shacabka Soomaaliyeed waa taqaanaan. 30 milyan oo Soomaaliya ha idiin ducayso ama 30 milyan oo Soomaaliya ha idinka naxdo oo ishooda ha idinku dhacdo. Nimankii la oran jiray beesha lixaad oo gaalada ahaa cunuhu qabtay, meel buu iska saaray. Ilma adeerayaal oo cadow ha inoo jabinina. Hay saa dambe berri baan inaga hartay. Waxaa u dareeraynaa doorashada dalka ninkii hoggaankiisa qaban lahaa. Ilaahay baa idinku dharshay, damiirkiinna ha danqado, dadnimadiinnu ha danqato, diintiinnu ha sarrayso.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda muslimadda ah oo miskiinta ah, beledkaas mankuubka ah oo dhibaataysan, dhib ha ku celinina. Maanta wuxuu marayaa meel Ilaahay looga mahadiyo. Maanta wuxuu marayaa tallaabo mid qaaday oo daadah dibadda bare la yidhi. Wuxuu u baahan yahay gacanta in la qabto, wuxuu u baahan yahay daacad in loo noqdo, wuxuu u baahan yahay da'yarta dibadda ku dhibaataysan in laga fikiro. Doorashada ammaano weeye, Ilaahay baa idiin dhiibtay, waa garanaysaa. Ninuusan Ilaahay u dhiibin taa maanta ma heli lahayn. Qul illaahumma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Wallahi alcadiim, kulli waa u dhiibi lahaa nin aniga ila mid ah iyo nin adiga kula mid ah iyo mid maxay ahaydee nala mid ahba oo hal go'aan qaata. Laakiin walaalayaal, Ilaahay waa isku kaaya imtixaamaya. Wallahi alcadiim, taariikhdu way qoraysaa ninka maanta dalkiisii iyo dadkiisii iyo diintiisii iyo dumarkii iyo da'yartii iyo dhibkii dhacay u hiliyey iyo ninka garabkiisa ka baxay. Intaasi waxaan leeyahay xildhibaanada, dhibka ina haystaa tiro ma laha. Wallahi alcadiim, khaarijka dadka dibadda jooga dhib bay nagu hayaan, dowladaha maxay ahayde dibadda, gudaha dhib baana looga hayaa oo rag lasoo isticmaalay oo maxay ahaydayay qalbigoodii iyo uurkoodii iyo calooshoodii la gatay iyo damiirkoodii baa gudaha inoo fadhiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan idinku dhaarinaya, ummaddan cadowga ku soo duulay, mid khaariji ah oo dibadda ah iyo mid gudaha kuu fadhiya intaba, maanta waxaad oga gudbaysaan gacantaadaas iyo fartaadaas iyo qalinka inuu Ilaahay ku waafajiyo maslaxada ummadda. Aakhiradaada ku jirta, dantaada ku jirta, diintaada ku jirta. Wallaahi alcadiim, maanta ummaddan dhibaataysan 300 ku dhowaad xildhibaan waxay masalan 30 milyan oo dad bay masalan. Dadkeennii waa daadsan yahay, waa baaba'san yahay, meel kastuu ku dayacan yahay. Waxay Soomaali jirtaba sumcad yeelataba, maanta waxaan baryaynaa inaan jirno, inaan dad nahay, inaan damiir leenahay. Dunidii waa ina baratay, waa soconnaa. Ilma adeerayaalow, cadow ha inoo jebinina. Ilma adeerayaalow, damiirkeenna ha ku tumanina. Ilma adeerayaalow, diinteenna daryeela. Waxaan kelmad labaad ka odhanayaa nimankii la oran jiray beesha lixaad oo gaalada ahaa, cunuhu qabtay, meel buu iska saaray. Waa caadil weeye. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baan waxaan rabaa in aan wuxuu yahay ka sheego anoo daliil ka dhiganaya ragga musharaxiinta ah oo madaxweyneyaasha u tartamaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo cadowga ugu adag ee Farmaajo ah ayaa la weydiiyey, ninku waa nin caynkeeya? Wuxuu yidhi, ninkani waa nin aanan musuq maasuq lagu aqoonin oo xoolaha ummadda aanan doonaynin oo aanan maxay ahaydaye damac caynkaasa uusan ku jirin. Waxa kale aan isku haynaba aan isku hayno. Waa arrin yaab leh, musuq maasuq iyo xoolaha ummadeed iyo maxay ahaydayay damiirkiisa uma soo dhowaa. Waxaa la dhahaa alxaqu maa shahida bihi alacdaa, cadowgiisa ugu adkaa weeye. Hadda garta ummadda Soomaaliyeed, xildhibaanada sharafta leh, madaxweyne Sheekh Shariif baa la weydiiyey, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka waran? Wuxuu yidhi, laba arrimood baan aniga kaga yaabay oo uu ninkaa ku sarreeya. Oo waa maxay? Wuxuu yidhi, nimankii la oran jiray beesha lixaad oo gaalada ahaa cunuhu qabtay, meel buu iska saaray. Arrinkaas aniga wakhtigaygii haddaan fahmi lahaa meel baan saari lahaa buu yidhi. Waa nin sharaf leh Shariifka, waa taqaanaan, waa ragga meesha maraya dadka ugu qiimaha badan. Run buu furay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Wuxuu yidhi gaaladii buu horta meel iska saaray intu ay sarrayso. Wuxuu yidhi labadaa qodob dhammaanteen waxaan markhaati ka nahay ilaa iyo maanta in dowladdii Soomaaliya iyo xukuumaddii Farmaajo iyo maamulkeedii lacagtii ugu dambaysay hadda ay bixinayeen. Aniga ma tirinayo waxyaalahu qaybiye, intaas bes aan kaga baxaya. Raggii ka horreeyey ninkani Maxamed Cabdilaahi, raggii ka horreeyey Xildhibaanada sharafta lahow, waxaad og weydiisaan dadka ama aad baartaan meeqa xildhibaan baa lagu dilay Muqdisho waktigii ka horreeyay Maxamed Cabdilaahi. Dhowr iyo 20 xildhibaan baa lagu dilay. Anaa idin sheegaya, waa idin xasuusinayaa, dhiiggiinna hadur buu ahaa. Laakiin waktigii Maxamed Cabdilaahi niisaa la dhisay, ciidan baa la dhisay, awood baa la yeelay. Ilaahay fadligii, Ilaahay qof iyo laba iyo waa oo mawdka uu u yimi waa gar weeye. Laakiin wixii talaata bayteenka ahaa, dhiiggiinu hadurka ahaa, ma dhicin. Maanta dib haynoo celinina. Anadu sharafta leh, damaca shacabka Soomaaliyeed waa taqaanaan. 30 milyan oo Soomaaliya ha idiin ducayso, ama 30 milyan oo Soomaaliya ha idinka naxdo oo ishooda ha idinku dhacdo, oo kansar iyo kaankaro iyo kadeed ha idinku dhaco. Ilaah idinkuma rido, Ilaah ha idinka ilaaliyo. Qodobka ugu dambeeya, xildhibaanada sharafta leh waxay barteen brobagando la dhaho "no more fulan". Hebel baa la qabtay, hal mar waa la tuuray, kii kale. Farmaajo inoo soo celiya, fursad labaad siiya. Waddanka maslaxadiisa weeye, ma aha shaksi ahaan. Xataa markaan ka tagno waddanka, nin 4 sano soo qabtay ama 5 sano soo waday, haddii loogu daro fursad kale, meel fog buu waddanku tegayaa. Laakiin jugjug meeshaada joog hadday taladiinu noqoto, jinni iyo jinkiin ay idinka adkaadaan, jahannamaa la aadayaa iyo meel aanan habboonayn. Ilaahay jannaha inoo wada kaxeeyo, Ilaahay jaxiimo naareed Allah inaga ilaaliyo, jinni iyo jinkeen Allah inaga qabto, Ilaahay cadowga ummadda Soomaaliyeed Allah inaga qabto, danta ummadda Soomaaliyeed xildhibaanada sharafta leh Ilaahay hanoo soo dhexmariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii guulaysta Allah idinka dhigo, guul iyo gobonnimo. Xildhibaanada sharafta leh waa idiin ducaynaynaa.
Maanta Xasan Sheekh waddanka in laga badbaadiyo waaye. Muqdisho hooyooyinka jooga ee masaakiinta ah ee yaanyada gata, cunugeedii mid tahriibay iyo mid magaalada ku dhintou noqday. Sheekh Aadan Madoobe 10 qofaa joogta oo waa la ansixiye waaye. Marka ma dhihi karo baarlamaankii waa kala jabay, laakiin maanta mid ka socda qof iyo cod ka socda ma ahan doorasho qof iyo coda ma ahan. Kax sheeqaal shalay wixii lagu samaynayo waa arkaysay. Dhallinyaro yaryaroo inta la isku soo aruuriye la yidhi kaalaya, waa inaad kaarka codaynta qasab ku qaadataan. Wuxuu la fadhiyey ra'iisul wasaaraha la fadhiyo la niikinaayo. Ma noqon karo marka nin dad u dhexeeya ma noqon karo. Guddigaas guddi jirana ma aha. Saddex maamul goboleedoo wakhtigoodii ka dhammaaday waxay iska fadhiyaan Villa Muqdisho, ay iska dhex fadhiyaan. Saddexdaas gobolna inuu diro, labada maamul oo maqanna keeno. Golaha wuxuu noqday xukuumadda iyo golaha iyo madax iyo madaxweynuhu waa isku biireen. Sheekh Aadan Madoobaa maqlaysay inta maslaxa soo fuulay meesha wuxuu ku hadlaayay badbaadiyo, waa badbaado qaran wuu daaran yahay. Xukuumadda hadda jirta cid ku haysata ma lahan wakhtigeeda inay wakhtigeeda dhammaysato, ay si deganaanshaa u dhammaysato, aan kulligeen ka midaysannahay. In dagaalka khawaariijta la galo oo aan la siyaasadayna waa laga midaysan yahay taasna. Waxaan rabnaa marka oo shirkaanu uu daaran yahay in dastuurkii lagu soo celiyo meeshiisii. Waxaa la rabaayoo kaleeto doorashadan qof iyo codaa la yidhi, qof iyo cod cid diidan ma laha, kulligeenaan rabnaa. Waa jaaniska keliya oon heli karno qof iyo cod. Laakiin maanta mid ka socda qof iyo cod ka socda ma ahan doorasho qof iyo coda ma ahan. Kax sheeqaal shalay wixii lagu samaynayo waa arkaysay. Dhallinyaro yaryaroo inta la isku soo aruuriye la yidhi kaalaya, waa inaad kaarka codaynta qasab ku qaadataan. Doorashadaas aa laga soo horjeedaa. Waxaa la rabaa Soomaali waxay u dhantahay. Waxaa loo baahan yahay wax lagu yahay heshiis. Maamul goboleedyadii waa kala tageen. Soomaaliya maanta Raas Gambooni tu Raas Casayr waxaa socda dagaallo, dhiig aa daadanaya. Waxaa loo baahan yahay badbaado. Dhiigga Soomaaliyeed in la badbaadiyaa loo baahan yahay. Dhallinyarada yararkaah Soomaaliyeed ee soo kacaysa ee barakaca ah, ee qaarna ay ku le'deen badda, qaarna magaalada dhexdeeda lagu laynaayo, waxaa loo baahan yahay nin badbaadiyaa loo baahan yahay, dad badbaadiyaa loo baahan yahay. Shirkaanu wuxuu daaran yahay marka intaas aan soo sheegay uu daaran yahay. Taas waxay ahayd wakhtigeediyaa dhammaaday. Badbaado qarantaas waa badbaado qarantii Xasan ku yimid, laakiin uu ku beddelmay Madaxweyne Xasan. Anoo xurmaynaya weliba shalay markuu imaanaya afkiisa iyo dhegihiisu inaysan ismaqlaynay u eg tahay. Idaacadaha dhamay ku duuban yihiin wixii shalay uu ku hadlaaya iyo wuxuu maanta ku hadlaayo. Marka taasoo kale ma ahan. Ma rabno inay Muqdisho dagaal ka dhaco, in xabad ay ka dhacdo, in dadkeennu barakacaan. Annagoo dadkeenna badbaadinayna waxaan rabnaa Siyaasad degan oo loo dhan yahay, Xasan inuu banooniga soo saaro miiska, in maamul goboleedyada uu fasaxo, uu ku haysto madaxtooye ku haysto saddex maamul goboleedoo wakhtigoodii ka dhammaaday waxay iska fadhiyaan Villa Muqdisho, ay iska dhex fadhiyaan. Saddexdaas gobolna inuu diro, labada maamul oo maqanna keeno. Siyaasad loo dhan yahay oo miiska soo saaran oo la wada falanqeeyo, Soomaali heshiis walaalow ay wax ku leedahay. Waxba ma harin, waxba ma harin. Waxaa haray 11 biloodaa harta, 11 bilood oo aan la ogayn meelay wax u socdaanaa haray. For example, aan kuu sheegaa, guddi doorashaa layidhi. Guddoomiyaha guddiga doorashada wuxuu u dhexeeyaa dadka. Guddoomiyaha guddiga doorashada oo hadda joogana waa arkaysa habeen dhaweeto maslaxuu la fadhiyey, ra'iisul wasaaraha la fadhiyey oo la niikinaya. Ma noqon karo marka nin dad u dhexeeya ma noqon karo. Guddigaas guddi jirana ma aha. Anigu waxaan aaminsanahay guddi jira ee Soomaaliyeed ee loo wada dhan yahay ee laga wada muuqdo in la helo. Golaha wuxuu noqday xukuumadda iyo golaha iyo madax iyo madaxweynuhu waa isku biireen. Shiqaada Madoobaa maqlaysay inta maslaxa soo fuulay meesha wuxuu ku hadlaayay haddii ay jiri laheed maxkamadda, ay jiri laheed dastuuriga ee kala xadadi karta, wax kala xadadi karta hadday jiri laheed, Xasan Sheekh markuu lahaa asagoo madaxweyne ah oo inta bannaanka soo istaago uu lahaa aniga ilmahayga, aniga ilmahayga, aniga naag islaan Soomaaliyeed oo halkaas hadday ay jiri laheed maxkamaddaas waa la soo xiri lahaa. Sheekh Aadan Madoobena hadday maxkamaddaas jirayso waa la soo xiri lahaa. Marka Sheekh Aadan Madoobe 10 qofaa joogto oo waa la ansixiye waay. Marka ma dhihi karo baarlamaankii waa kala jabay, badidiis bannaanka uu joogaa. Saasay tahay iyagoo wax walba samaynaayana waxbay xeerinayaan, weli xeerisay ku jiraan. Marka xeerisaa lagu jiraa. Anigu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhiigaa daadanaaya, dhiigga ha la badbaadiyo. Hooyooyinka Soomaaliyeed meel walbay joogaan ha u istaagaan in dhiigga la badbaadiyo. Dagaalka khawaariijta siyaasad kuma jiro asaga. Waxaa waaye maanta Raasgamboonitu Raas Casayr dhiigaas da'aya, dhiiggaasayta in la badbaadiyo. Maanta Xasan Sheekh waddanka in laga badbaadiyo waaye. Muqdisho hooyooyinka jooga ee masaakiinta ah ee yaanyada gata, cunugeedii mid tahriibay iyo mid magaalada ku dhintou noqday, maantay hooy ma haysato. Waxaa caddayn kuu ah gabadh yartaada oo subaxii inta iskoolka aadda maalinka dambena soo noqotay iyadoo guri la'aana. Ragaa gadanaaya, ragaa lacagta ku dheefaaya. Waxaa kuu soo haray wax alla wixii waddanka yaallay. Waxay noqotay wiilkaygay ku fiican tahay, gabadhayday ku fiican tahay, sodohday ku fiican tahay, in adeertay ku fiican tahay noqotay. Xukuumaddu saas maaha, ma ahan xukuumaddu saas. Ummadda Soomaaliyeedaad mudane madaxweyne u tahay madaxweyne.
Madaxweyne Farmaajo maanta qalbaduu jabiyey mucaaradkii, wuxuu tusay dhaqan aan horay looga aqoon geyga Soomaaliyeed. Si la mida wuxuu soo bandhigay shacabka Soomaaliyeedna uu tusiyey dhaqanka ay leedahay mucaaradnimada iyo dhaqanka ay leedahay burburinta iyo barakicinta iyo kala irdhaynta shacabka Soomaaliyeed oo loogu soo gabanaya mucaaradnimo. Waxaan maanta inla wadaagayaa barnaamij culus. Mucaarad iyo muxaafadba maanta Farmaajo loo sacabtumaya. Mucaaradkan Muqdisho iskugu imaanaya oo biri shirka u furmayo, shacabkii taageersanaa maanta waxa ay taageersan yihiin Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda hadda jirta shacabkii taageersanaana waxa ay taageersan yihiin madaxweyne Farmaajo. Si lamida shacabkii horay uga tirsanaa xisbiga Nabad iyo Nololna waxay taageersan yihiin Farmaajo. Xaggee aadnaa marka? Dhinacee aadnaa? Barnaamijka culus baan ku hayaa. Muuqaalka sii share garee, barteeda Facebooka soo follow garee, barteeda YouTube-na subscribe la dhac. Aragtidaada barnaamijka ku saabsanna commentiga nagula wadaag. Maalinnimadii maantay mucaaradka Soomaaliya ka jira ee ku shiraya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaareyaal hore waxay la hadleen Farmaajo, waxay la sameeyeen xiriir. Waxay ku yidhaahdeen gogol baa furmaysa, waxaan ka furaynaa Muqdisho, waxaan rabnaa inaad noo timaadid nagala soo qayb gashid. Waa ka cududaarti. Wuxuu yidhi kuma jiro, kuma jiro yidhi, anugu halkaasaan taaganahay, mucaaradnimona waa aqaanaa, muxaafadnimona waa aqaanaa. Marka maxaa laga dareemi karaa taasi? Marka maxay tahay sababta laga dheehan karo? Maxay tahay? Horta koo waxaa laga dheehan karaa mucaaradkii inuu tusay barayna dhaqan horay aan Soomaaliya uga jirin oo ah qofka siyaasiga ah inuu gooni u daaq u samayn karo.
Halkaa inuu daaqi karo. Waa midda labaade, uu ka badbaaday dabin ay u maleegayeen kuwan oo ahaa inuu meesha inta soo fadhiisto ay yidhaahdaan dee talada waxbaad ku leedahay, hadhowta inay yidhahdaan kusoo fadhiiso. Shacabkii ku xirnaa iyo ummaddii Soomaaliyeed oo taageersanaydna ay bannaanka ka baxaan. Wuxuu kaloo baray dhaqan ah mucaaridnimadu inay tahay in wax la isku sheego, waxna la iska qabto, qofka qaldanna la soxo. Laakiin mucaaridnimo aysan ahayn inta la isku yimaado, hub la aruursado, shacabkii reer Muqdisho la barakiciyo, la laayo, la burburiyo, kursina lagu raadiyo. Qodha iyo xeraday, qodha iyo xeraday. Waa rabe anugu siyaasadda noocaasa in Soomaaliya laga dhex saaro, waa rabe. Waayo ninka siyaasiga ah 100 qof oo shacab ah baa dhimanaysa oo baaba'aysa iyo kursi baad helaysaa, boqolka shacabkaa buu leeyahay hala laayo, kursigaa uga muhiimsan. Marka shacabku inay yeeshaan aragti ah dhiigoodu inaan la banaysan karinba si kastoo ay wax u dhacaan, kursigaasna si nabdoon oo xorriyad leh oo qowl leh oo dadnimo leh oo tartana lagu raadsan karo in la abuuro waa muhiim. Maanta marka dhaqankii siyaasadeed ee ahaa ee Soomaali ka jiray, kursi baan raadinayaa, badbaado qaran baan samaynayaa, burburin iyo barakicin shacab baan samaynayaa, Farmaajo uu ka haro shacab iyo dadnimo hor le buu maanta ku hela. Madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud sidaanoo kale buu wuxuu u bilaabay badbaado qaran. Waan ogeyn dadkii ku dhintay, waan ogeyn shacabkii ku barakacay, waan ogeyn ummaddii lagu laayay, waan ogeyn hoobiyihii dhacayay. Si lamida maanta kuwa Muqdisho ku shiraya ee uu hogaaminaya Sheekh Shariif waxay rabaan hoobiyayaal inay qaataan, inay badbaado qaran abuuraan, inay shacabka Muqdisho barakiciyaan, inay shacabka Muqdisho laayaan, inay dhiigga shacabka ku raadsadaan kursiga Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Farmaajo ayadoo shalay lagu sameeyey oo shacabkii inta la barakiciyey badbaado qaran loo sameeyo dushiisa lagu laayay, maanta wuxuu yidhi anigu shacabka iga muhiimsan kursi aan helo oo aan ku fadhiisto oo aan madaxweyne ka noqdo, shacabka iga muhiimsan buu yidhi. Haye, war fiiriya baashan siyaasadda la yidhaahdo, walaalayaal, waa barasho. Waxaan wax lagu dhasha maaha, wax layska keenkeena maaha. Critical alaabtaan la ciyaarayo maalinba maalinta ka dambaysa shacabkiisa balaayiin baa ku biiraysa. Hadduu Farmaajo saaka inta istaaga yidhaahda banaanbax baan ku dhawaaqay yidhaahdo, u malayn mayo in maanta la kala harayo, u malayn mayo maanta in la kala harayo. Ciiddaa gelinaysa, sababtoo ah shacabkaa maqaam u leh, dad dalka Soomaaliyeed baa maqaam u leh, qarannimadaa qiimo ugu fadhida, dowladnimadaa macaan u leh. Intaas qofkaan garanayna macno uma lahan. Midda kale wuxuu diiday mataqaanaa nin $30,000 inta la siiyo ku qadeeya musharax baan ah, hambalyeeya markii la guulaystana, kan guulaystana u hambaliyo inuusan Farmaajo noqon karin, laakiin Farmaajo uu yahay qofka tartamayana asaga inuu guulaystana uu raadinayo, hadduu guuldaraystana xaashaa lilah, naraga guuldarrada waa soo raacdaa.
Shalay asaga markuu lahay ciidanka Gorgor waa Maleesiya, Farmaajo uu leeyahay, mis dhegeysta miya? Dadkii geela mataqaana lambaradii ku qoraayo ahaa, dadkii shiirka galayoo ka mid ahaa, dadkii Maleesiya ku tilmaamaya ciidanka qaranku ka mid ahaa. Ma fahmaysa? Odowaan ninkii lahaa waa xilka u hayo uma qalma ninkii lahaa isagu ahaa. Horta walaalow fiiri, shalay waxaad rabtaa horta dadku ay rabaan, waxaad doonta sheeg, waa ogaanaynaa.
Wasiirka gaashaandhigga muxuu ka bedeli karaa xaaladda dagaal ee dalku ku jira hadda, Fiqi?
Waxba kama bedeli karo, wuxuu ka bedeli kara male. Hadduuba wuxuu ka sheekaynayaa colaado sokeeye iyo dad meelo iska jooga in la aflagaadiyo hadda ka sheekaynaya. Ad arkaysaa uu leeyahay hebelow deegaankaada ayaa la haystaa uu leeyahay. Ma fahmaysaa?
Adeer, deegaankaadii waa la haystaaye kaalay safka hore soo istaag. Xildhibaan baa tahay ee kaalay safka hore soo istaag. Dadkaadii baa maalin walba khawaarijtii odayaashii bay la shirayaan oo leeyihin ciidan sii. Waa ogna annaga, ceeb bay ku tahay runtii, waana runtii waana faydaynaa annagoo mararka qaarkood waa la faydayaa qofkii isagu isfayda oo bannaanka iskeena. Kaalay deegaankaadii xoraysaan le.
War shalay asaga markuu lahay ciidanka Gorgor waa Maleesiya, Farmaajo uu leeyahay.
Laakiin Gorgor waa ciidan maleeshiya Farmaajo leeyahay, uu ku dhex samaystay nidaamkii dowladda kuna burburiyey ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Gorgor baa lagu burburiyey.
Mis dhegeysta miya? Mis dhegeysanaya? Shalay muxuu ku hadlaya? Dadkii geela mataqaana lambaradii ku qoraayo ahaa, dadkii shiirka galayoo ka mid ahaa, dadkii Maleesiya ku tilmaamaya ciidanka qaranku ka mid ahaa. Ma fahmaysaa? Odowaan ninkii lahaa waa xilka u hayo uma qalma ninkii lahaa isagu ahaa. Horta
Odawaa oo taliyihii ciidanka xoogga dalka ah uma qalmo mas'uuliyad ninkaas. Cunug yar oo mas'uuliyad iyo darajo uusan lahayn loo xambaaray waaye. Dhibka ay leedahay qofka aan wuxuuse ku habboonayn loo dhiibana waxaasoo kale ka dhashay.
Ma fahmaysaa? Walaalow fiiri, shalay waxaad rabtaa horta dadku ay rabaan. Waxaad doonta sheeg, annagu shabaabna noqon mayno. Ma garanaysaa? Sheeg waxaad adiga dadku ku tilmaamaysana ma noqonayno. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intaad shalay ku tilmaamaysay markaad la diriraysay wasiir gaashaandhigaad rabta horta inaad noqotid. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu rabay inuu madaxweyne noqo. Inta un baan rabnaa horta, inta un baan sheegaynaa. Beenta waan leenahay waxaad sheegaysid waxbaha ka dhex raadinin. Shabaabna adaa lagu diree la dirir, adaa wasiir gaashaandhig u ah. Wasiirka gaashaandhigga kuwa rabaa nala jooga waa lagaa qaadanaa. Madaxweyne kuwa rabaa nala jooga oon dhisaynaa waa idinka qaadanaynaa. Wixii shalay aad sheegayseen un baan sheegaynaa, laakiin taliyahana marna u gefi mayno. Ciidamada qaybahooda kala duduwana dhihi mayno Maleesiya Xasan uu leeyahay, marna ma dhehayno. Ama Fiqiyaa leh ama Xasanaa leh ama Xamzaa leh, wallahi inaana dhihin. Ciidanka Soomaaliyeed bliis iyo military iyo nabad sugid iyo ma garanaysa ciidanka xoogga intaba waa ciidanka qaranka Soomaaliyeed waay. Wixii ayaga shalay ay samaynayeen wallahi afkeena ma soo qabato, mana karayno. Ma fahmaysaa? Wax kastoo ay maanta sheegaan oo dhaliil ah bilcagsigeeda horta la keenaa. Dadka Soomaaliyeedna way og yihiin, xoggaal ay u yihiin. Ma fahmaysaa? Marka yaanaan isku ciyaarin. Waxaad haysataan meesha aad joogtaan saldanadan oo ma garanaysa dadka Soomaaliyeed aad ku kala dirteen ayaan rabnaa inaan idinka dhaxalno dadka Soomaaliyeed isu keenne.